يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد رمحت ورب اللوح والقلم.
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نسألك الإخلاص في أعمالنا والتوفيق في أمورنا والتيسير لنا. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Alwajiiz fi Suna Nabawiya, maqsadka koowaad alcaqiida ayaynu ku dhex jirnay. Xadiidkii Jibriil calayhi salaam baan weli ku dhex jirnaa. Waxaynu soo gaarnay qowlu annabiyi sala allahu calayhi wasalam markuu ku yidhi Jibriil calayhi salaam: "Faakhbirnii can alixsaani." Qaala: "An tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak." Darsigii ugu dambeeyey, faqradii ugu dambeysaan ka hadalnay waxay ku saabsanayd qadarka. Qadarka ayay ku saabsanayd. Qadarkiina markaa waataynu soo niri maraatib ayuu markaa iyada leeyahay: martabatu alcilmi wa martabatu alkitaaba wa martabatu almashii'a wa martabatu alkhalqi ayaa qadarka markaa iyada ku jirta. Qadarkana wuxuu ahaa xadiiskan Cabdullahi bni Cumar sababtii markaa iyada uu usoo arooriyey masalada qadarka bay ahayd, saan horey usoo sheegnay. Su-aashii ay markaa iyada Yaxya ibnu Yacmur iyo Cabdiraxmaan Xumeyd Alximiir ay weydiiyeen buu xadiisku sal u ahaa, xadiiska Cumar ibn Khadaab. Xadiiskana waataynu soo sheegnay aimada islaamku ay dhaheen xadiiskan waxaa weeyaan shareecadoo dhan ayaa u noqonaysa. Marka culummo waxay qoreen iyo cilmi wixii la qoray iyo wixii shareeco laga alifayba waxay u yihiin sharax xadiiskan maaragtay Jibriil ee Cumar ibn Khadaab uu warinahayo. Sababtuna waxaa weeyaan fuqahada markaad eegto fiqigu markay qorahayaan maaragtay waxay wax ka qoraan oo ay aada uga hadlaan fiqhu lcibaadaat bay aada uga hadlaan. Fiqhu lcibaadaatkiina waa salaadii iyo zakadii, soonkii iyo xajkii. Kadib waxay raaciyaan waxyaabo ku saabsan alumuur almaaliya waalabdaac waddima. Marka fiqigu intaasuu noqdaa: cibaadaadkii iyo wixii ku saabsanaa mucaamalaadka maalka iyo wixii budciga ku saabsanaa ee nikaaxii iyo qoyskii iyo wixii soo raacahayay iyo dhiigga iyo waxa ka ratibma. Marka fiqiguba intaas ayuu markaa iyada ku wareegaa. Waataynu abwaab fiqi afar baa loo qaybinayaa. Marka fuqahadu marka halkaas ayay u badan yihiin oo su-aashii nabiga sala allahu caleyhi wasalam uu kaga jawaabay su-aashii Jibriil calayhi salaam: "Akhbirni can alislaam." Alislaam an tashhad an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa iqaam asala wa iitaai zakaa wa xaji lbeyti wa sawmi Ramadaan. Qeybta ugu badan ee fiqigu halkaas ayay markaa iyadaa martaa. Qeybaha kale ayaa soo raaca oo beeca iyo maalka ku saabsan ama nikaaxi iyo talaaqii iyo masaa'ilkiisii ama dimaa'dii iyo wixii ka dhalanayay sida janaayaadkii iyo diyaadkii iyo wixii lamidka ah. Culummada ka hadasha usuuluddiin iyo masaa'ilka caqiidada iyaguna baxdigooda kama baxo su-aashii labaad ee Jibriil calayhi salaam: "Akhbirnii can aliimaan." "An tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi warusulihi walyawmi alaakhir waalqadari khayri wa shari. Marka usuul diyaanaat iyo caqiida iyo iimaan iyo towxiid marka laga hadlahayo, baabkaas unbaa la sharxaa oo ay culummadu ay wax ka alifaan. Culummada ka hadasha mucaamalaadka iyo macaarifta iyo acmaasha qalbiga iyo taskiyada iyo waxyaabaha lamidka ahna, baxdigooda waxaa cinwaan u ah su-aashii saddexaad ee Jibriil: "Akhbirnii can ilixsaan", oo ka hadlaysa qalbigii iyo ikhlaaskii iyo acmaashiisii iyo sidii Ilaahay subxaana watacaala lagula mucaamaloon lahaa iyo taskiyadii iyo sida nafta loo tahirin lahaa ee Rabbi subxaana watacaala loogu xiri lahaa. Marka culuumu shariica oo dhanba xadiiskan ayuu markaa iyadaa sharax u yahay. Walidaalika xaq bay noqotay inaan xaqiisa siino xadiiska wixii laga tilmaami karo marka iyadaa laga tilmaamo biidni illaahi tabaaraka watacaala. Waxaynu soo gaarnay su-aashii saddexaad Jibriil calayhi salaam uu weydiiyey nabiga sala allahu caleyhi wasalam, xadiidka Cumar bn Khadaab ee markaa iyada siiqadan ku yimi, lianna xadiiskan waxaa wariyey saas oo kale Abu Hureyra ayaa wariya, keyrkiisa waa ay wariyaan siiqooyin kan ka yara duwan, inkastoo asalka macnaha ay iska waafaqsan yihiin, haddana taqdiim iyo ta'khiir uu ku jiro, oo marka qaarkood iimaanka marka hore la weydiiyey nabiga sal alla alay slam, haddana islaamka, mar ixsaankii uu soo kala dhexgelahayay iimaankii iyo islaamkii.
Ashraatu saaca oo alfaadeedi waxyar ay ka yara duwan yihiin, siiqooyin badan buu leeyahay. Marka siiqadan Imaam Muslim uu la keli noqday, Bukhaari uusan ku warin saxiixiisa, min xadiidi Cumar bn Khataab radi allahu canhu. Su-aasha saddexaad waxay noqotay su-aashii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam la weydiiyey, Jibriil uu weydiiyey calayhi salaam, ee uu ku yidhi: "Fa akhbirnii can ilixsaani", ixsaanka bal isagana iiga waran. Marka ixsaanka laba ayaa loo kala qaadaa. Alixsaan marka la leeyahay, ixsaan samayntu marka waxay ka timaadaa alixsaanu fii cibaadati illaahi wa taacatihi ama alixsaanu fii mucaamalati alkhalq. Ixsaanku labada meel buu galaa: qofka oo ku ixsaan sameeya cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo taacada Rabbi subxaanahu watacaala, ama ixsaanka oo ah bimacnaa qofkii oo ixsaan la yimaada markuu la mucaamaloonahayo khalqiga. Su-aashan marka Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam hadda la weydiiyey waxay ku saabsan tahay ixsaankii martabatulcubuudiya ahaa, oo qofku inuu ixsaan ku sameeyo daacada Rabbi subxaanahu watacaala iyo cibaadadiisa. Taas way midda hadda nabiga la weydiiyey: "Fa akhbirnii can ilixsaani", Nebi Maxamedow, ixsaanka bal wax iiga sheeg, buu yihi Jibriil calayhi salaam. Marka Nebigu sala Allahu alay wasalam waxa uu yidhi: "Alixsaanu, ixsaankii waxaa weeye, an tacbud Allaha, Ilaahay inaad caabuddo, kaannaka taraahu, adiga oo arkahaya oo kale. Fain lam takun taraahu, haddaadan adigu arkaynin, fainahu yaraaka, Alla isaga ayaa ku arkahaya." Marka ixsaan waa maxay oo qofka ixsaan uu ku sameeya cibaadada Ilaahay? Kelimadda ixsaan macaanida luqada Carabiga markaad eegto, waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah al-itqaan, sugitaanka, wax la sugo baa ixsaan la dhahaa. Shaygii oo lala yimaado wejiga ugu kaamilsan loogala yimaadana ixsaan ayaa isagana la dhahaa. Marka cibaadada Ilaahay oo loo ixsaan sameeyo oo la sugo oo la dhammaystiraa waxaa weeye ruuxa Ilaahay xaggiisa u socdee Rabbi caabudahaya ee u taacoonahaya in markaa Ilaahay u caabudo sida isagoo arkahaya oo kale. Yacni qalbigiisii anwaarta ku jirta iyo taacadii Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo ilaalintii Alle uu ilaalinahayay baa heer wuxuu gaarsiinahayaa maqaam la dhaho maqaamu shuhuud, kaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu shaahidahayo oo arkahayo oo kale uu Ilaahay u caabudahaya. An tacbud Allaha kaannaka taraahu, inaad adiga arkayso oo kale. Marka maqaamkan waxaa la dhahaa maqaamu almaxabati waalalab, waa maqaamkii dalabka waay. Qofka isagaa wuxuu dalbahayaa Allah subxaanahu wa tacaala, isagii baa markaa iyadaa ku raaxaysanahaya cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaana Ilaahay inuu caabudahayo, Ilaahay inuu isagu shaahidahay, isaga arkahaya, kaanahu yushaahidu Allaha subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Nebigu wuxuu yidhi: "Fain lam takun taraahu", haddaadan ahayn adiga mid arkahaya Alla subxaanahu wa tacaala, fainahu yaraaka, Alla isaga ayaa ku arkahaya. Ibnu Rajab raxmatullaahi calayhi xadiiskaa markuu fasirahayay macaanida uu geliyey waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi meesha waxaa ku jirta kaana jumlada dambe inay cillo u tahay jumladii hore, lanna jumlada horaa waxay tahay Ilaahay caabud kaana adiga inaad arkaysid oo kale. Yacni jacaylkii Rabbi qofka intuu ka qaalib noqdo iyo xuduurka qalbigiisa uu soo xaadirsanahay Alla subxaanahu wa tacaala, buu salaadii, cibaadadii iyo macaankuu ku macaansanahayo, kaana inuu isagu Ilaahay raadinahayo, arkahayo oo kale buu qofkii u cibaadaysanaya. Markaasaa Nebigu wuxuu yidhi: haddaadan marka aysan gaarin heerkaa oo adigu aadan arkaynin, haddaba waxaad ogaataa markaad Ilaahay caabudayso ad ku caabuddaa, Ilaahay baa kuu jeeda. Taa marka waxay keenaysaa Ilaahay inaad iska ilaaliso, maadaama Ilaahay ku arkayo salaadaadii, Ilaahay ku arkayo cibaadadaadii, Ilaahay ku arkayo acmaashii saalixada noocyadeeda markaad samaynaysa, Ilahay inuu kuu jeedo. Eegitaanka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay isaga ku arka marka waxay keenaysaa qalbigaaga kusoo xaadiriso inaad cibaadada sida ugu fiicnayd aad u gudato iyo sidii ugu wanaagsanayd inaad samayso. Kow taaniya waxaa ka dhalanaysa inay noqoto wasiiladii taa lafteeda aad ku gaari lahayd darajadii ka sarreysay ah inaad u cibaadaysato kaana adigu Ilahay inaad shaahidayso oo kale. Marka waa maqaamu almuraaqaba iyo maxaba. Xaggan kalena waxaa weye maqaam kale oo muraaqabo oo laakiin bimacnaa alkhashya waalkhawf ziyaada ana uu ku jiraa, oo Ilaahay baa ii jeeda, Ilaahay baa i arkaya. Marka salaadii saas ayuu qofku marka iyaa ku gudanayaa. Marka cibaadada Ilaahay oo loo ixsaan sameeyaa Waxaa weeye inaad Ilaahay caabuddo sida adiga oo arkahayo oo kale, waa maqaam. Maqaamka kalena waxaa weeye fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka, haddaadan adigu arkin Ilaahay baa kuu jeeda. Xadiisku marka wuxuu tilmaamahayaa waxyaaba aada iyo aada Qur-aankana loogu tilmaamay oo la dhaho muraaqabat ullahi subxaanahu watacaala. Qofka markuu cibaadaysanahayo Allah subxaanahu watacaala inuu muraaqabeeyo, inuu dareemo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu arkahayo, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu shaahidahayo, Allah subxaanahu watacaala wax ka qarsoon aysan jirin. Waxyaabo badan oo Qur-aanka Kariimka oo macnahana tusahayana way jiraan. Oo waxaa ka mid ah mathala Ilaahay subxaanahu watacaala markuu leeyahay wallaahu bikulli shayin caliim, Ilahay wax walba waa ogyahay, wax ka qarsoon Ilaahay subxaanahu watacaala ma jiraan. Xaggan kale fi suurati Almujaadila Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay maa yakuunu min najwa halaatatin ilaa huwa raabicuhum, saddex ma ay jirto faqaysa ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa afareeya. Walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, shan ma ay jirto ilaa Ilaahay baa lixeeya. Walaa akthara walaa adnaa min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. Ama ha ka bateen ama ha ka yaraadeen, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa muraaqabeynaya meel walbay dadka ay ku sugan yihiin. Aayaddaa marka waxay faa'iideyneysaa Ilaahay inuu raqiiba, wa kaana Allahu calaa kulli shayin raqiiba. Ilahay wax walba waxaa weeyaan wuu ilaaliyaa oo xoggaal buu subxaanahu watacaala u yahay. Saasoo kale fii qowlihi tacaala Ilaahay markuu leeyahay Allahu yaclamu maa taksibu kullu unthaa, maa taxmilu kullu unthaa, wamaa tagiidu alarxaam wamaa tasdaad wakulu shayin cindahu bimiqdaar caalimu algaybi waashahaadati alkabiir almutacaal sawaء minkum man asara alqowla waman jahara bih waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar. Ilahay wax ka qarsoon mala. Yacni ma aragtay, Ilaahay wuxuu og yahay naf walba, dumar walba waxay xambaarsan tahay iyo riximka waxa uu nuqsaamiyo iyo riximka waxa ku sugnaada, wax walbana qadar iyo waqti bay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacala caalimu algheybi washahaada, waxa qarsoon iyo waxa muuqda Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi ayuu leeyahay. Allah subxaana wa tacaala ka habeenkii wax qarsada iyo ka banaanka la yimaada maalinkii intaba Alle subxaana wa tacaala waa ogyahay. Fii suurati Yunus Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, yaquul Allahu tabaaraka wa tacala wamaa takunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin ilaa kuna calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih. Sha'ni shu-uuntaada ka mida kuma sugnid, camal aad samaynayso noocuu doona ha noqdaana ma uu jiro, ee Qur-aan aad akhrinaysaana ma uu jiro, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala shaahid buu yahay markaad dhex dabaalanayso camalkaa, markaad samaynayso, markaad ku hadlayso, markaad ku dhawaaqayso, markaad ficilkii samaynayso. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ogyahay waxa aad qarsato ee meel qarsoodi ah aad ku samayso iyo ka kasii qarsoon oo qalbigaagaba ku jira aadan samaynba, laakiin qalbigaaga ku jira. Yaclamu sira wa akhfaa, sir iyo wixii ka qarsoonba Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahay subxaana wa tacaala. Marka aayadahaas oo dhan waxay faa'iideynayaan muraaqabat ullahi subxaanahu wa tacaala. Jawaabta Nabiga sala Allahu caleyh wasalam la su-aalay ixsaanka cibaadada Ilaahayna waxay keenaysaa muraaqabadii Alle subxaanahu wa tacaala. Walidaalika qofka markuu cibaadaysanayo salaadaha, waxyaabaha khushuuca keena, salaada inay dhammaystiranto na keena, ruuxda salaadana xoojiya, waxaa ka mid ah istixdaaru muraaqabati illaahi subxaanahu wa tacaala. Istixdaar muraaqabat ullahi subxana wa tacala, qofka inuu soo xaadirsado oo uu keensado Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arkahayo, hadduusan taa gaarinna inuu soo xaadirsado Alle inuu ujeedo, Ilahay inuu ujeedo waxaa oo dhan ba Ilahay subxana wa tacala arkahayo. Niyadaada, wuquufkaaga, ma Ilahay wejigiisaad ka doontay, ma ikhlaaska baad ka doontay, mise wax kalaad ka, waxaas oo dhan Ilahay subxaana wa tacaala inuu markaa iyadaa cilmi ku koobay. Walidaalika waxaan leenahay alixsaan waxaa weeye an tacbud Allaha kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka, macnaa alikhlaas waay. Ixsaankii hadda marka ikhlaas baa lagu fasiray. Muraaqabada Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka dhalanaya waa maxay? Ikhlaasu taacati lahu, taacada Ilahay in loo barax yeelo. Haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala ku ogyahay, cilmina kugu koobay, cibaadadan aad u cibaadaysanaysa kaana Ilahay inaad arkaysa ama uu ku arkahayo, waxay noqonaysaa markaa cibaadadaas Ilahay dartii iyo wejigiisi in markaa iyada qofkii uu ku sameeyo. Qaala waxa uu yidhi Jibriil calayhi salaam, fa akhbirnii can isaacati, saacaddii wax iiga sheeg ayuu ku yidhi. Qaala waxa uu yidhi, ma lmas-uulu canha biaclam min asaa'ili. Hadda marka Jibriil waxa uu yidhi akhbirnii can isaaca. Asaaca waxaa laga wadaa alqiyaama, maalinta qiyaama ayaa laga wadaa.
Saaca wax lagu bixiyana waxaa weeye laana qiyaamo waxaa weeye daahiya cadiima, musiibo weyn waay, arrin weyn oo dhacaysa wey, aada u weyn. Walidaalika waxaa lagu itlaaqay saaca, saaca ayaa lagu itlaaqay. Marka waxay tusaysaa wax weyn oo musiibo weyn ah oo iyadoo aan la arkin weeyaan saacadda waxa dhacaya. Walidaalika Qur-aanka markaad eegto qiyaamaha iyo saacadda markay dhacayso, Ilaahay markuu sifaynahayo alxaaqatu malxaaqa, tii qaylinaysay, malxaaqa maxaa ku ogeysiiyey tii qaylinaysay waxay tahay? Haye, faidaa jaaat asaakha, tii qaylinaysay markay timaado saacaddii. Faidaa jaaat ataama, musiibadii weynayd markay timaado, tatumu alcaalamiina jamiican, caalamiinta oo dhan ku habsanaysa yani. Xaggan kale fi suurati alxaj ilahi wuxuu yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim. Saacadda gelgelashadeeda waa shay cadiim ah, wax weyn, aada u weyn. Inay musiibo caam ay tahayna Ilaahay waa uu tilmaamay, wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay maaragtay ina zalzalata asaacati shayun cadiim. He, maxaa ku xigay? Yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walakin cadaab Allahi shadiid. Yani khatarta ay leedahay. Fi suurati Almuzammil Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi: yowma yajcalu lwildaana shiiban, ilmihii yarraa baa ciraysanaya, haweeneyda uurka lahayd baa uurka wixii ku jira bay soo tuuraysaa, dadkii wax sakhraansan bay u ekaanaya, mana sakhraansana. Marka waa maalin cadiima, maalin weyn oo shadiid ah oo khatiir ah weeyaan. Marka iyada Nebigu sala Allahu alay wasalam aada u tilmaamay maalintaa. Marka nebiga waxa la weydiiyey marka waa maxay? Can saacati qiyaami saaca, can zamaniha, can waqtiha, mataa takuun baa nabiga la weydiiyey. Goormay noqonaysaa? Goormay dhacaysaa? Waqtigee wey? Su-aashaas ayuu Jibriil calayhi salaam nabiga weydiiyey. Marka su-aasha waa muhiim, jawaabta nabigana aad bay muhiim u tahay. Qaala nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi, su-aashanna macno weyn baa ku jira oo Jibriil wuxuu ugu yimi nabiga sal Allahu alay wasalam dadku inay diintooda bartaan. Marka Jibriil hadda waa sheekh waana mucalim, sida nabiga gadaal u ka sheegi doono. Laana su-aasha ayaa badnayd, saacadda waqtigeeda las weydiinahay, goormay saacaddu dhacaysaa, mataa taquumu saaca baa badnayd. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam: malmas-uulu, midka la su-aalahaya ma aha, canhaa, saacadda xaggeeda midka wax laga su-aalahayo, biaclama, mid ka yaqaana, min asaa'ili, kan weydiinahay, kan la weydiinahayo aniga ah buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, ma ahi buu yidhi mid ka yaqaana saacadda kan i weydiinahaya. Marka Jibriil calayhi salaam ma garanahayo saacaddii, waa ka weydiinahaya waqtigeedii. Nabiga sal Allahu alay slam wuxuu yihi: anna ma garanahayo, kan i weydiinahayo kama aqaan. Halkaa maxaa ka soo baxay marka? Saacadda waqtigeeda waa hayr macluum, lama yaqaan waqtiga saacadda ay dhacayso. Laa Nebi Maxamed baana garanayn sala Allahu calayhi wasalam, walaa Jibriil baana garanayn, walaa makhluuq makhluuqaadka ka mid a ayaana garanayn. Ilaahay keliya unbaa garanaya can qiyaami saaca. Marka nebigu waa uu nafiyey aqoonta saacadda waqtigeeda. Nebiga loomana waxyoon, loomana sheegin saacadda waqtigeeda, Ilaahay baa khaas la noqday. Ina asaacata aatiyatun akaadu ukhfiiha litujzaa kullu nafsin bima tascaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Qofaan Alla ahayno og markaa iyadaa ma jiro. Fi lqur'aani alkariim fi suurati alacraaf Ilahi wuxuu yidhi: yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha. Dadkii waxay ku weydiinahayaan, su-aasha saacadda way badnayd, waa lais weydiinahaya. Dadkii waxay ku weydiinahayaan saacadda goorta lasoo, goorta waqtigeeda, ayaana mursaaha, goorta ay gelayso waqtiga saacadda bay dadku ku weydiinahayaan. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuha cinda Rabbii laa yujaliiha liwaqtiha ilaa huwa haqulat fi samaawaati waalardi laa ta'tiikum ilaa bagta baa Ilahi subxana wa tacala yidhi. Ilaahay waxaan ahayn oo og ma laha, qof Ilaahay uu sheegayna ma laha. Yas'aluunaka kaanaka xafiyun canha qul inamaa cilmuha cinda Allah. Saacad cilmigeeda Ilahay unbaa garanaya, walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha fiima anta min dikraaha. Maxaa adiga kaaga sugnaaday baa Ilahay yidhi sheegsheegitaankeeda. Fiima maxaybaa anta adiga kaaga sugnaaday min dikraaha, sheegsheegitaankeeda, maxaa kaaga gala adiga? Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggeeda ayuu ahaaday muntahaaha, cilmigeeda meesha ku intihoonahayo Ilaahay baa iskale, qof kaloo iskale male. Bes, way dhamaatay.
Walidaalika saacadda waqtigeeda Ilaahay baa garanaya. Qofkii culimmadeennu marka waxay dhaheen, qofkii yidhaahda waxaan garanahayaa qiyaamaha goortay qumayso, wuu gaaloobahayaa bay dhaheen. Qofkii dhaha anaa aqaana qiyaamu saaca waqtigeedii, yakfuru bi haada, wuu ku gaaloobay. Sababtu waa maxay? Hadda qur-aankii xadiiskii uu beeninahaya qofkan. Ilaahay baa yiri qof garanahaya male, sooma? Wax Ilaahay uu yiri qof garanahaya male, haddaad anaa garanahaya, maxay tahay taa macnaheeda? Waa qur-aankii oo la beeniyey, soo maaha? Marka qur-aanka lama beenin kara, hadde kitaabka Ilahay lama beenin karo. In badan baan soo sheegnay takdiib alqur'aan waxaa weeye khatar waayo, lagu gaalo, wax khatar waayo, wax sahlan maaha yani. Nacam. Marka nebigu sal alla alay wasalam waxaa uu yidhi ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Cilmiga saacadda saasaa lagu qariyay. Way jiraan dad sheeg sheega, way jiraan badanaa saacadda xilliga dhacaysa iyo maaragtay, way jiraan dad aaminay baa jira xataa cilmiga saacadda in lagu sheegay xuruufta muqatacada ee qur-aanka. Qaar waxaa jira xisaabta ka sameeya xisaabuljumal oo intay isku dardaraan soo saara saacadda goorta ay qumayso. Oo anigu nina waxaa jiray aan kula kulmay Dimashq, masjid aan imaam ka ahaa. Ninkaa waa dhintay, Abujamaal baa la oran jiray, Abujamaal Kiniina baa la oran jiray, masaajidka noogala tukan jiray. Wuxuu aaminsanaa qiyaamahu inuu dhacahayo. Wallahi taariikhda uu sheegay hadda ma xasuusto, 2006dii mise 2036dii iyo 20 iyo waxay ahayd hadda ma garanayo. Masjidka safka hor uu sheegay noogala tukan jiray ninkaa, wuuna aaminsanaa. Wuxuu yiri maya, cilmi jira weeye, cilmi xuruuf baa jira, anaa isku dardaray, marka idinku jaahiliin baa tihiin, waxba garan maysaan, marka qiyaamu xilligaas u dhici ku dhihi war yaa.
Gaaloobin isagu markaa.
Hadda waan kuu soo wadaa, ma ogtahay? Marka waxaad ku dhihi marka hadda qur-aankii miyaadan garanay? Ninka safka hore oday buu ahaa, wuu dhintay, safka hore inagula tukan jiray. War xaggeed ka keentay? Salaadda ma goyn jirin, safka hore wuu ku tukan jiray Abu Jamaal Kiniina. Nacam. War Abu Jamaal, xaggeeda waxaan ka keentay? Yasaluunaka cani saacati ayaana mursaa, soo garan maysid? Oday Suuriya waa mogta. Markaasuu ya akhi, suuradda aayadda way jirtaa, laakiin cilmigeeda dadkii cilmi la Ilaahay waa baray, waxaan jaahiliinta la sheegahayaa buu yidhi. Cilmi lagu garanaya si walba yeelay oday uu maaragtay wuu ku adkaystay, yani aad buu ugu adkaystay arrintaa. Marka waa su-aasha aad weydiinayso, qofka cilmiga saacadda dhahaa waan garanaya oo ku gaaloobaya. Laakiin masale waxaa jirta muhiima markaynu ka hadlayno qawaacidda iyo usuusha shareecadeena, oon dhahayno qofka waxaa yidhaahda gaal wey. Mas'alada inaad tiraahdo masalada waa kufri iyo shakhsi inaad tirahdo waa gaal way kala duwan tahay, isku mid maaha. Qofka wax gaalnimo ku dhaca inaad ku tiraahdo waad gaalowday waa mas'alo, inaad tiraahdo waxan waa lagu gaaloobaana hee waa mas'alo kale, waa mas'alo kale ya.
Waana ku jirta halkaa.
Hadde ha waa mas'alo kale waay. Waayo waxaa dhici karta qofkan markuu kufriga ku dhacayo waxaan gaalnimada aad ku tilmaamayso inuu jaahil ka yahay oo dhici kartaba. Haa, jahli baa keeni kara. Waxaa keeni karaba wallahi jahli kuma sugnee, laakiin ta'wiil qaldan baaba ku jiraba. Haa, jaahil buu garanayaa, laakiin si qaldan bay masalada u gashay. Marka wuxuu moodi isagu markaa ma doonahaye inuu sharciga iyo diintii iyo beeniye ma doonahaye, ta'wiil qaldan baa ku jira. Ta'wiilkaa marka wuxuu keenahayaa gaalnimadii inuu markaa iyada ka celiyo, maanic buu noqonaya. Soo arki maysid? Jahli baa ka mid a, ta'wiil baa ka mid a, faham qaldamay baa ka mid a. Walidaalika marka masaa'ilka la bayaaninahayo waa loo sheegay dadka, waxaa la arrintaa khatar weeye, waa gaalnimo, la iska ilaaliyo. Soo arki maysid? Laakiin waxaa laga yaabaa qof caamo ah si qaldanba wax loogu sheegayba oo wixii gaalnimadaba uu aaminaba isagoo jahli markaa iyada kaga sugan. Kaa marka waajibka inaga saaran waa maxay? Inaan cilmiga u sheegno, in loo bayaaniyo oo xujadii lagu oogo oo jahligii laga asbaabta keenaysa masaladan qaladka u fahmo, waa in laga shaafiya, waa in laga caafiya oo loo sheega oo loo bayaaniya. Soo arki maysid? Marka masaa'ilka ikhwaani la dhaho masaa'il asmaa liimaan walislaam wa axkaam aliimaan walislaam waa masaa'il waaweyn wey, wax sahlan maaha. Magacyada la dhaho islaam iyo iimaan iyo nifaaq iyo waa magacyo aada u waaweyn oo khatar ah. Ma aha magacyo ay dad qof walba uu ka hadli karo. Waa masaa'il culummada loogu talagalay oo aad baabkooda waasic u yahay, lana soco. Waana masaa'ilkii ugu horreeyey ummadda khilaafka uu kaga bilowday, waa yaa gaala, yaa muslima, yaa munaafiqa, meelii ugu horreysay ee lagu simbiriraxday xilligii saxaabaday soo bilaabtay. Yani soo arki maysid? Masaa'il khatar ah. Niman baa soo baxay khawaarij la oran jiray oo Markaasay dhaheen qofkii dembi sameeyaba waa gaal. Markaas acmaashii iyo macaasidii bay waxay raaciyeen kufrigii bay raaciyeen. Marka waxay dhaheen qofkii dembi galaba ama kabiiro ku dhacaba waa gaal bay dhaheen. Maxaa ka dhashay marka? Saxaabadii rasuulka qaar inay gaalaysiineen, weliba ay dileen baa ka dhalatay. Bal ka war adigu, soo arki maysa. Qoladaa intaa keliya kuma istaagina, qolo kale baa ka dambayso iyaguna soo baxay. Markaasi waxay dhaheen kuwaas way qaldan yihiine, qofkii dembi weyn ku dhaca mu'minna ma aha, gaalna ma aha, meel u dhexaysu joogaa. Mushkilo kale, soo arki maysa. Muctasila la dhihi jiray waxay la yimaadeen wax la dhaho almanzila bayna almanzilatayn bay la yimaadeen. Waxay dhaheen qofka kabaa'ir la yimaada mu'minna ma aha, kaafirna ma aha. Haddee muxuu yahay? Ma naqaanay dhaheen, labadanba ma aha. Soo arki maysa. Markaasa waxaa la hadduu dhinto xaguu ku dambayn? Naar buu ku dambayn, wuuna ku waari bay dhaheen. Marka aakhira way ka heshiis bay ka iyaga khawaarijta, aakhira waa iska raacsan yihiin, laakiin adduunka way isku khilaafeen oo khawaarijta waxay dhaheen ninkii dembi galaba waa gaalo, waa la dilay. Kuwana waxay dhaheen maya, gaal ma aho, ma dilayno, mu'min ma aho, sida mu'minkana ugula tacaamulayno. Marka iyada kuwii qolaa ka dambeysay iyaguna oo soo baxay oo waxay dhaheen yacni ma aragtay ninka ummadda ugu faasikhsan iyo Abubakar iimaankooda waa isku mid bay dhaheen. Iimaanku waa hal shay, mar haddaad iimaanka la timaado, weli Ilaahay haddaad tahay iyo taariku salaad isku mid baa tihiin, waxba farqiga ma dhexeeyo. Waa mushkilo kale, soo maha? Marka waxay ahayd masaa'ilkan masaa'ilkii ugu khatarsanaa ee markaa iyadaa ma aragtay dhacay bay ahayd. Walidaalika qofka haddii uu waxyaabaha noocaas oo kale ay kusoo baxaan, waxaa wanaagsan hadduu jahli ku jiro jahliga in laga saaro, haddii si qaldan uu wax u fahmay wixii laga caafiyo oo laga shaafiyo. Waa waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu faray maaragtay cilmiga inuu faafo oo majaalista noocan oo kale la qaato, cilmiga la daraaseeyo oo wax lagu fahmo. Waxa loo sharciyey waxaasaa ka mid ah ee dadku hadday qalad iyo mashaakil ay sameeyaan in loo tago, loo naseexeeyo, oo hadday ku diidaan ay ku soo eriyaan la sabray. Ila ambiyada Ilahay waa sabri jireen, soo mahay? Ya hadda waxaad arki dee shalay warka waad ka warhaysan baan u malayn, dad baa dembi iyo macsi waxbay iska samaynahayaan. Waa dadkii la rabay in lasoo waaniyo, haddiiba ay jirtaba, yani xataa hadduu dembi hadduu jiro xataa in lasoo waaniyo, Ilaahay ka cabsado, waxaan xaaraan weeye, oo xijaabta oo kan sameeyo oo kada, ay ciid kugu soo sayraan oo dhagax kugu soo tuuraan oo aad tirahda sabr jamiil, haddana beri aad ku noqota. Yani waa dadkii saa loo daaweynahaya, iyagii baa la laynahaya, la qarxinahaya, la baabinahaya. Hadda marka dacwadii Ilaahay Nabi Maxamed usoo dhiibay, yaa hadda hawsha qabanaya? Dadkii la laayo oy baaba'aan, yaa hawsha qabanaya? Marka waxaa weeyaan ummadda waxa lagu cilaajinaya, lagu daaweynaya waxaa weeye alcilmu naafic, cilmi naafica wey. Sideedana dadka ducaadda iyo dadka dacwada iyo khayrka ku jira, dadku maxaakim iyo uma ahee, dadkay diinta u sheegaan, xaqay bayaani. Faman shaa falyumin, man shaa falyumin. Dadka Ilahay baa la xisaabtamaya subxana watacaala. Hadday intaa soo dhaafto wixii ummad la xisaabtama, haddii waa un nidaam islaam iyo khilaafo iyo waagi la helo, iyadoo waxay doontaa la xisaabtanto. Laakiin kii qaldama haddii la dhaho surkaa loo dheeray, yaa diinta loo sheegay? Marka dadki waa la baabi'iye, soo ma? Ilaa qofkan waxaa la rabay in naar laga badbaadiy, adaaba u dirhaya, soo ma? Ya marka masaa'ilka marka waa masaa'il waaweyn oo khatar ah weeye, aan sahlanayn. Marka badanaa markaynu dhahno masaladaas waxaa weeyaan hadduu Ilaahay ku roon yahay kufri baa ka dhalanaya noocaas oo kale, waa xukunka mas'alada ee lagama hadlahayo shaksiga. Shaksiga wuxuu u baahan yahay masaa'il kale, masaa'il kale buu u baahan yahay oo culimadana ay kusoo koobaan tawafuru shuruudin waintifaau mawaanic. Qofka waa in shuruud badan ay ku idlaataa intaan la gaalaysiin, waxyaabo badan oo gaalnimada u diidi lahaana waa in markaa iyadaa la waaya si ay gaalnimada u qabato, haddayba qabanaysa markaa. Soo ma arkaysa? Walidaalika waxaad arkaysaa fi bacd alaxyaan waxaaba laga yaabaa qof aad kufriba inuu ku dhacaba, laakiin uu qasban yahay, waaba la qasbayba, waaba qasban yahayba, way dhacday, Ilaahay baa ka cafiyey. Ilaa man ukriha waqalbuhu mutmainu biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran, soo maahayn? Facaleyhi ghadabu min Allah ilaa man ukriha, waa mukrahba yani. Marka walidaalika masaa'ilkaas waa masaa'il in lagu baraarugo loo baahan yahay. Nasal Allah tawfiiq wasalaama. Marka wuxuu yidhi Jibriil calayhi salaam: akhbirnii can isaacati. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sal alla ly salam: mal mas-uulu, ma aha midka la su-aalahay, canha xaggeeda, yani saa iska hadlahay nebiga, biaclama mid ka yaqaana saacadda waqtigeeda min asaa'ili ka i su-aalahaya. Yani anigana ma aqaan, adigana ma taqaanid wey, Ilahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala. Marka arrin Ilaahay cilmigeeda uu la khaas noqday Qofkii inuu dhaho waan garanahaya, hadda kitaabkii Ilaahay buu beeninahaya ee xadiiska Nabiga sal ly slam. Qaala, markaasu wuxuu yidhi Jibriil calayhi salaam: fa akhbirnii can amaaraatiha, saacadda calaamadaheeda iiga waran. Amaaraatiha ay jamcu amaara, ay calaamatiha, ashraatiha, saacadda calaamadaheeda iyo ashraadeeda bal wax iiga sheeg. Qaala, waxa uu yidhi: ashraatu saaca waxaa weeye an talida alamatu rabbataha, addoontii inay dhasho sayidadeedii inay dhasho, wa an taraa, inaad aragta, alxufaata alcuraata, kuwii qaawanaa ee kabaha la'aa, alcaalata ee caydha ahaa, ricaa'a shaayi, ariga raaci jiray, oo yatataawaluuna, ku tartamaya, filbunyaani, dhismaha, gurya dheerdheeris ku tartamaya. Markaad howlaha aad aragto, saacadda way soo dhowaatay buu yiri Nabigu sal ly slam. Calaamaha lagu garta ayayna ka mid tahay. Marka amaaraatu saaca, saacadda amaaraadkeedu way badan yihiin. Amaaraatu saaca waxaa loo qaybiyaa ilaa saddex qaybood. Marka lasoo koobahayana waxaa la dhahaa calaamaat caadiya iyo calaamaat kubra. Marka lasii tafsiiliyana saddex baa loo qaybin karaa. Qeybta koowaad waxaa weeyaan calaamado tusahaya qiyaamu saaca oo dhacay oo dhammaaday, way dhaceen wayna dhammaadeen. Oo waxyaabaha aakhiru zamaanka calaamaadka oo ay yaryar waxaa ka mid a Nebi sal alla alay salam bicdadiisi, nebiga nebinimadiisii. Calaama waxay ka mid ahayd calaamadaha kutusaya adduunyada wax badan aysan ka dhinay bay ka mid tahay. Walidaalika nebigu sal lla alay slam waatu ana wasaacatu ka haatayn, aniga saacadda, nebigu sal labadiisa farood intuu israaciy wuxuu aniga saacadda waa labadaasoo kale aan isku nahay, far dhexda iyo farta musabixada ah, saasaan isku nahay buu nebigu sal alla alay slam yiri. Marka calaama min calaamati saaca ayuu markaa iyada ay ka mid ahayd bicdadii nebiga sala allahu alay wasalam. Fitankii dhacay nebiga gadaashiisa waxay ka mid min calaamati saaca bay ka mid ahayd. Marka waxaa jira calaamaad dhacay oo dhammaaday way jiraan. Calaamadana waxaa weeye calaamado ilaa hadda dhaca oo kutusahaya calaamatu saaca oo la dhaho calaamaatu suqra, calaamadaha yaryar ee qiyaamu saaca ka horeeya. Calaamadaha marka way dhacaan, aad bay u dhacaan. Waxyaabo badan buu nebigu sala allah alay slam ka tilmaamay. Waxaa ka mid a waqtigo isku dhadhawaada, zamanku aada iskugu dhadhawaada, waqtiba waqtiga kalena way kasii daraysaa. Oo waxaa laga yaabaa qof walba yani xayaatadiisii iyo sooyaalka noloshiisii waagu yaraa iyo maanta inuu dareemo waqtigan uu hadda ka orod badan yahay. Ummadihii naga sii horreeyay saas oo kale. Alxaafid Ibn Xajar raxmatullahi caleyhi oo Taqaarib Zamaanka Fatxulbaariga ku sharxay wuxuu yidhi, markuu xadiiskii sharxay kadib wuxuu yidhi: waanan u jeednaa maanta zamankiinu aada isugu dhawaaday, dhowr boqoloo sano ka hor wey, soo arki mayse. Khataabi oo kasii horreeyey, isagoo intaasoo boqoloo sano kasii horreysay, wuxuu leeyahay arrintaa inaysan isha inaysan gofaynin way muuqataa maanta waqtigu inuu aada isugu dhawaaday. Marka taqaarubu zamaanka wuu jiraa, zaman zaman kale uu kasii daray, marka uu kasii daray. Annaguna maanta aad baynu u shaahidaynaa oo isbuucii iyo maanta maalin oo kale buu iska noqdaya. Isbuuca waagii hore waqti dheer buu ahaan jiro la sugo maalin. Qofkaa tiraa isbuucii maalin baan is arkaynaa, wax fog bay ahaan jirtay. Laakiin maanta waad arkayo markiiba wiiguu soo wareegahayaa, oo bishii markiiba way soo wareegaysaa, sanadkii sida bishii buu noqday, oo yani ma bishii sida isbuuc weyno, isbuucii sida maalinka, maalinka sida saacaddii buu iska noqday maanta. Oo waa wax jira taqaaribu zamaanka waxaynu laaxidayna weye. Taqaaribu zamaankuna jaanib xisina uu ka imaanaya, jaanib macnawina uu ka imaan. Labadana way ku idishahay ashraatu saaca, waqtigii oo xisiyan u yaraada oo la dareemo inuu waqtigu aada u yaraaday, iyo si macnawi ah arrintaa in loo dareemo oo ah bimacnaa yani ma aragtay waqtigii oo barakada laga qaado, waqtiga aan baraka lahayn. Marka waqtigii wax isugu dhawaanaya, waqtiga aan baraka lahayn, qofkii waxaad arkaysaa waagii baa u baryay, gabalkii baa u dhacay, wax la taabtoo noloshiisa kusoo biiriyeyna malaha. Marka waqtigii wax baraka ah buu dareemaya inuusan markaa iyadaa lahayn. Oo iyadoo taqaarubu zamaanka saa uu iyadoo jiro ba haddana waxaa dhici karta dad awliye Ilaahay iyo dad saalixiin oo wanaagsan Ilaahay si gaara inuu waqtiga ugu barakeeyo, iyadana way dhacdaa, iyadoo dadkuba waqtiga ciriiri ku yahay, laakiin iyagoo Ilahay waqtigooda waqti aad iyo aad mubaarak ah ugu dhigo. Walidaalika waxyaaba waqtiga ku barakooba waxaa kamid ah taacada Rabbi, cibaadada Alle subxaana watacaala, la noolaashaha kitaabka Ilaahay subxaana watacaala. Meelaha Ilaahay uu barako ku sheego oo dhan qofkii qabsada cumrigiisa iyo waqtigiisa iyo caafimaadkiisa Ilaah uu barakeynaya. Waxyaabaha barakada lagu sheega waxaa kamid ah cibaadaadka oo dhan bishakil caam, salaadaha baa kamid ah, Daacada Ilaahay baa ka mid ah, xalaal miiradkaa ka mid ah, xalaal cunidda waxyaa waqtiga barakeeyay ka mid tahay. Waxaasoo dhan waa baraka. Marka qofka barakaadka noocaasa ku dadaala, salaamatu asadri waalqalbi waalixsaan wa kamaalu likhlaas lilahi subxaanahu watacaala, waxyaabaha qofka barakeeyay ka mid tahay qalbiga inuu ku wanaagsanaado oo ikhlaaska uu kaa buuxsamo oo daacadnimadu ay kaa badato. Soomaalida lilaahi bay dhahaa, lilaahinimada hadday kugu badato waqtigu kuu barakoobaya, barako badan baad la kulmaysaa yani, soo arki maysa. Marka waxyaabaha waqtiga barakeeya waxaasoo dhan ayaa markaa iyadaa maaragtay soo gala. Laakiin taqaarubu zamaanka min calaamad saaca buu ka mid yahay. Barakada waxyaabaha cajaa'ibtii aad arkaysa waxaa ka mid ah culimmadeenii hore. Imaam waxaa jiray la oran jiray Ibnu Casaakir oo ka mid ahaa culimmada ummaddu, ka mid ahaa culimmadii qarnigii lixaad ee hijriga buu ka mid ahaa, raximah Allahu tacaala. Kitaab buu alifay la dhaho Taariikhu Dimashq. Kitaab xadiitha oo taariikha wey oo musnad ah. Kitaabku marka uu alifay waa 81 mujalad oo midkiiba intan uu la egyahay, 81. Isagaa qoray kitaabkiisi wey, isagaa alifay kitaabka. Marka wuxuu ka mid yahay kutubtiisa ka mid a, maaha wuxuu qoray kaa keliya, waa kitaab ka mid a kutubtiisa. Kombyuutar ma haysto, wax kale ma jiraan, waad garanaysaa yani qalin iyo qad iyo waxbaa wax lagu qori jiray yani. Kitaabka intaa la eg buu alifay. Kitaabkii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray madbacad ay lahayd Mujamac Alluga Alcarabiya oo Dimashq ku yaala kitaabkii inay bilaabaan, inay daabacaan, daabacaadiisii bilaabaan. Kitaabkii daabacaadiisii marka waxay bilaabeen 1960 iyo wax. Waa kitaabka shaksiga uu qoray, yaa daabacahaya? Mu'asasa dhan weeye oo dakaatiro laho, muxaqiqiin laho, khubaro laho, wax walba leh. Mujamac Luga Alcarabiya macruuf weeye. Marka kitaabka isagoo farguri ah buu yaalay. Marka waxaa la rabaa kitaabka inta lasoo qaado in la daabaco, sidan oo kale laga dhigo. 1960-kii bay bilaabeen. Markii mujamaca aniga aan tegaan booqday 1997-dii meelaha iyo sideedii meelahaas bay ahayd. Marka waxay marahayeen mujaladka 52aad. Haa, 52aad bay 50, mujaladka 52aad. Kitaabka sheekh u alif waa 81 wey. Xaggey ka marhayeen? 98-dii, 97-dii, mujaladka 52aad bay marhayeen. Marka waxay dhaheen min 60 baan soo bilaa ilaa hadda. Doctor walba qayb buu qaataa, uu soo taxqiijiyaa, uu soo saaraa, hadba qolaan u dhiibnaa, sanad iyo 10 sano ka shaqeeya, hal xabaa soo baxa kitaabka uu ka 50 iyo. Marka fiiri, marka barakada aynu ka hadlayno mogta ya waa caalim min culamaa islam, kitaabku qoray waay oo maaragtay ku qaatay mu'asasa dhan, shaksi ma aha, fardi ma aha. Yani meeqa sano way? 30 miya talo? Dhowr iyo 30 sano yani. Soo arkay kitaabka dhammaan. Aduu kitaabka hadda waa dhammaaday, waa la wada daabacay, laakiin waqtiga intaa la eg buu markaa iyada qaatay. Marka barakada way jirtaa oo fi kulli zamaan wa fi kulli makaan Ilaahay subxaana watacaala ashkhaas Ilahay waqtigu u barakeyn karaa, laakiin min calaamaati saaca waxaa ka mid ah waqtigu aad markaa iyada u yaraada ayaa ka mid ah. Marka Nebigu sal Allahu alay wasalam calaamaad gaara ayuu halkan ku sheegay. Calaamaadka nebigu uu sheegay marka waxaa ka mid ah an talida alamatu rabbataha, inay dhasho maaragtay gabadhii markaa iyada maaragtay addoonta ahayd inay dhasho sayidadeedii. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin an talida alamatu rabbaha, inay dhasho addoontii sayidkeedii inay dhasho. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin an talida almar'atu rabbaha, yani haweeneydii, iyadoo addoon aan ahayn, haweeneydii. Kulli waa riwaayad saxiixa wey. Marka tan lafdigan haddaynu markaa fasirno, maxaa laga wadaa gabadhii addoonta inay sayidkeedii ama sayidadeedii ay dhasho? Culimmada tafaasiir badan bay geliyaan, labaase baan kasoo qaadayna ugu xoog badan oo aimada qaarna ay rajaxeen. Midda koowaad waxaa weeye in la dhaho gabadhii inay dhashay sayidkeedii waxaa laga wadaa aakhiru zamaanka dagaalada iyo waxaa badanahaya dadka lasoo qabsanaya, lasoo qafaalanaya. Markaas waxaa dhacaysa gabadhii markaa iyada in lasoo qafaasho oo iyadoo joogta oo hadduu Ilaahay ku oran hadhow la xoreeyey oo ninuu guursaday, hooyadeed haddana lasoo qafaasho iyadoo aan ogeyn, hooyadeed ay iibsato, ay addoon u noqoto. Yani wuxuu markay aada u bataan oo saraariga weliba Ibn Xajar wuxuu leeyahay arrintaana way dhacday, fil Islaam bay dhacday, dad inta lasoo qafaashay kadib inta la xoreeyey haddana hooyooyinku addoommo ay u noqdeen oo aysan ogeyn, waxba aysan ka ogeyn. Hada xadatha fi lislaam. Soo arki maysid.
Marka waa qeyb ka mid a oo nooc lagu fasiray xadiidka. Waxaa kaloo lagu fasiray maysaa ma ahe, waxaa laga wadaa gabdhihii inay bataan lasoo qafaalanayay, oo ninkii gabar intuu soo qafaasho oo isagu maalan boqor uu yahay oo kale ama amiir uu yahay, wuxuu doono uu noqdo, gabadhan markay addoon u tahay de ninkan maaragtay soo qabsaday amiirka u ah, isagiibaa marka ilmuhu ka dhali. Ilmaha uu ka dhalay maxay noqonahayaan? Awlaadu sayid bay noqonahayaan. Iyadana waa maxay? Waa addoon. Marka taasaa badanaysa. Taa markay badato marka waxay tusaysaa min ashraati saaca, iyadana markaa iyada waa lagu fasiray. An talida alamatu, gabadhii addoonta ahayd inay dhasho ama haweeneydiiba inay dhasho. Ayib, riwaayada dhahaysa marka an talida almar'a maxaa la dhihi marka haweeneydii? Riwaayo kale waxay leedahay an talida alamatu baclaha, saxiix Muslim iyo keyrkiisa ku sugan tahay. Yani gabadhii addoonta ahayd inay dhasho baclaha. Bacal marka waxaa loo isticmaalaa zawj, sayidna waa loo isticmaala fi luga alcarabiya. Yani gabadhii ama haweeneydii inay dhasho sayidkeedii, inay dhasho sayidkeedii inay markaa iyada dhasho. Marka haddii la dhaho haweeneydii inay sayidadeedii dhasho, waxyaabaha lagu fasiray waxaa ka mid a iyadana oo iyaduna si gaara loo sheego oo min ashraati saacana ka mid ah asuqra, waxaa weeyaan cuquuqi iyo caasi waalideynka inuu bato, ilaa hooyadii ay ilmaheedii ay addoon u noqoto oo kale, ilmaheedii ay addoonsadaan, ilmihii iyada ay dhashay waxay rabaan ay ku sameeyaan sida ay addoon oo kale inay markaa iyada u noqoto. Suurada noocaasna waayahan dambe aad bay u badanto. Ilmuhu markay ay diin iyo aan lagu soo barbaarin, waxaa laga yaabaa waalidkiiba in iyagu ay khadam u noqdaan, iyaguna ay asyaad ay noqdaan, oo cuquuqa ayaa keenaya iyo caasi waalidiinnimada ayaa keenaya. Macnahana waa lagu fasiray. Wa an tara alxufaata, taa waa midda koowaad weeye. Wa an tara alxufaata alcuraata alcaalata ricaa'a ashaa'i yatataawaluuna fi lbunyaan, inaad aragto dadkii reer miyiga ahaa ee maaragtay kabaha la'aa ee qaaqaawanaa ee caydha ahaa ee ariga raaci jiray oo intay xoolo iyo helaan oo dadkii ay asyaad u noqdaan guryaha ku tartamahaya sida loo dheereeyo, guryaha sida loo dheereeyo ku tartamahayo. Riwaayo kale waxaa jirta iyadana Bukhaari Muslim bay wariyeen, xadiid Abu Hurayra oo Nebigu sala Allahu alay wasalam markii uu weydiiyey Jibriil ama ninkii uu weydiiyey uu yidhi maaragtay ashraatu saaca ii sheeg, nebigu uu yidhi maaragtay nebigu sal alla alay slam uu yidhi idaa cindama talidu almar'atu, idaa waladat almar'atu rabbaha fantadir isaaca. Saasuu nebigu sal alla alay slam, markay gabadha addoonta sayidkeeda ay dhasho saacadda sug. Markaasuu yidhi waidaa ra'ayta alxufaata alcaalata yatataawaluuna fi lbunyaani fantadir isaaca. Markaad aragta dadkii fuqarada ahaa ee caydha ahaa oo guryaha ku tartamahayana saacadda sug. Waidaa ra'ayta racaa'a albahmi ru'uusa annaasi fantadir isaaca. Kuwii baraarka raaci jiray markaad aragto iyagoo dadkii madax u noqdayna saacadda sug, buu Nabigu sal ly slam. Marka xadiiskaa kale saddex shay buu sheegay. Wuxuu sheegay dadkii hadduu Ilaahay ku roon yahay ee caydha ahaa oo dadkii ru'uus iyo asyaad u noqday, dadkii caydha ahaa oo dadkii madax u noqonahaya, dadkii qaaqaawanaa waxba haysanin oo guryihii iyo wixii maaragtay ku tartamahaya, iyo gabadhu markay dhasho sayidkeedii markay dhasho. Saddexdaa marka la arko fantadiri saaca, nebigu sal saasuu yidhi. Marka ricaa albahm, albahm waxaa la dhahaa ariga yaryar, ama ida ha noqdo ama ariga kale ha noqdo. Anagu waxaan dhihi jirnay maaragtay bahmiga baraar, idinku maxaa tirahdaa? Ya ha ariga yaryar, ha baraar waa taqaanaa soo ma? Ha baraar, ha ariga yaryar. Ha marka arigaa yaryar kuwii raaci jiray markay iyagu marka iyada guryihii ay ku tartamaan, ilaa dadka ari jirkaysa waxaa weeye mujtamaca marka la eego dad waxaa weeye ku rafaaday faqiirnimo weye, aan waxba haysan bay ahaan jireen. Marka iyagii markay magaalooyinka soo galaan oo guryihii iyo hantidii ay yeeshaan oo ay bahalkeeyaan, ay madax noqdaan, ay iyagu ay dadkii xukumaan, saacadda sug. Sababtu waa maxay? Fasaadkaa badanhaya. Walidaalika Ibnu Rajab raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay xadiiskan ashraada uu sheegay axaadiista kale ay tilmaamahayaan oo dhan markaad soo xoorisood soo arooriso, wuxuu yidhi waxay faa'iideynhayaan oo keliya xadiiska nebiga sal allahu alay wasalam ee nebiga uu yidhi idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca. Talada marka dadkii iska lahaa dadaan ahayn ay qabtaan, saacadda sug, saacadda sug. Soo arki maysa. Walidaalika dadka aan maaragtay dhibaatada iyo Iyo mujtamaca meel hoose kaga jiray ee faqriga iyo balaayada soo maray ee dhibka soo maray, markay ummadda qabtaan masaalixda ummadda kama shaqayn karaan, waayo waa dad soo dhibaatooda, soo rafaaday, soo maha? Waxay marka ka shaqaynahayaan say marka toodii u buxbuuxsan lahaayeen, ilaa dadkan dad soo jabay bay ahaayeen. Marka ummadda iyo mujtamaci ma dareemi karaan nin soo jabay oo soo. Walidaalika Sufyaan Athawri raximah Allahu tacaala, Abi Nucaym fi lxilya ayuu qisadan ku sheegaya, wuxuu yidhi imaam aimadii min kibaar muxadithiin buu ka mid ahaa Sufyaan ibnu Saciid Athawri Alkuufi baa wuxuu yidhi nin hani ah, Sufyaan baa hadalka iskale, wuxuu yidhi nin hani ah oo soo mucaalajeeyey faqri, yacni ku soo jabay buu ka wadaa faqri, nin hani ah hadda laakiin faqrinimo ku soo jabay inaad gacanta u taagato waxaa ka khayr badan buu yidhi yaxaas inaad gacanta kaa qaniino baa ka khayr badan. Sufyaan baa oranaya, soo arki yaxaas isagu tiniin buu yidhi, tiniin marka anuu garanayo waa un libax badeed, waxaan bahlada badaha ku jira yaa dragon baa la soo haa, inaad gacanta u dhiibato uu kaa qaniino uu kaa goostaba baa ka fiican buu yidhi nin hani ah oo soo jabay inaad bariso waxay weydiisatay. Yani nin soo jabay buu ahaa, moogta soo rafaaday buu ahaa, soo arki. Marka dadka noocaasa markay asyaadu naas ay noqdaan, masaalixdii ummadda baaba'aysa. Eeg haddana markaad eegto ashraadu saaca, markaad eegto oo dhan waxay ku soo aruureysaa ashraadu saaca iyo qiyaamaha. Waxaa ka dhashaa waxaa weeyaan marka shartu ay badato. Walidaalika Nabigu sal ly slam waa jira aakhiru zamaanka jahliga ayaa faafa, cilmiga ayaa yaraada, kii khaa'inka ahaa baa la aaminaa, kii aamiinka ahaa baa la beeniyaa, arrinka dadkii iskala haddadaan ahayn baa qabta. Dadku markay jahligu ku bato waxay samaystaan madax juhaala, markaasay diinta weydiiyaan, markaasay waxaan jirin u fatwoodaan, markaasay iyagana lumaan, dadkana ay lumiyaan. Buu Nabigu sal ly slam xadiis saxiixa wey thaabit Nabiga sal ly slam ka sugan. Marka macnaha ku jira waa maxay? Waxaa aada u yaraanaya dhaxalkii Nabiga sal ly slam. Dhaxalka nebiga adduunyadan hadduu ku yaraadana shuruurtaa badata. Dhaxalka nebiga adduunyadan markuu ka dhammaadana adduunyada way dhammaataa, qiyaamaa dhacda. Walidaalika waxaan leenahay adduunyada jiritaankeeda shardi baa ku xiran. Adduunyadu inay sii jirtaba shardiga ku xiran waxaa weeye baqaau athari nabiyi sal ly slam, nabiga atharkiisa adduunyada ku baaqi noqdo. Haddii laga waayo nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxyigiisa iyo diinta marka la waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idmahayaa qiyaama saaca, bas way dhamaatay. Adilo badan baana tusaysa oo nebigu sal ly slam uu leeyahay qiyaamada ma dhacayso ilaa dhulka laga oran waayo Allah Allah, markaasay dhacaysaa. Allah Allah in la yidhaahdo, Ilaahay la caabudo, yaa la yimi? Nabi Maxamed alayhi sal slam waa atharkii nabiga sal slam. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi habeen baa la dheelminahayaa Qur'aanka, markaasaa dhulkoo dhanba laga weyn Qur'aan wax la dhahaba. Waaga markuu baryo kii Qur-aanka xifsana qalbigiisa waa laga tiray, masaaxiiftii o dhan waa cadyihiin. Aakhiri zamaankay dhici doontaa, nabigaa sheegay sal ly slam. Soo arki maysid? Marka waxyaabaha markay bataan maxaa marka ku xiga? Ashraaddii marka waaweyneyd, kuwii waaweynaa, Masiixi Dajaal iyo daabat lardi iyo khuruuj tuluuc shamsi min mashriqihaa min maqribihaa iyo nuzuulu Ciisa oo Dajaal ka dambeeya iyo 10 buu nebigu sala Allah alay slam sheegay. Naartii dadka soo shirinaysay Cadan ka soo baxaysay. Waxyaabaha markay mid ka mida markay bilowdaanna waa sida tusbax go-ay oo kale, giddi way isdabagelahayaan. Mid haddii la arko kuwii kale ku xigan, waxba kama dambeeyaan. Kuwaa markay dhacaanna adduunyadu waa dhamaatay, wax badanoo haray malaha oo qiyaamu saaca bay markaa iyada noqonaysaa. Marka nebigu sal Allah alay wasalam waxa uu yidhi wa an tara alxufaata alcuraata alcaalata ricaa ashaa'i yatataawaluuna fi lbunyaan. Daahirada way jirtaa, laakiin maanta ma oran karnaa mathalan waaba la arkaa maanta oo dadkii maarata caydhaha guryaha ku tartama oo kada iyo waxaa laga yaabaa, laakiin badanaa waxaynu leenahay Ilahay baa u cilmile, waayo waxaa laga yaabaa xaalado soo socda kuwan aynu arkayna ka daran ba inay jiraan baaba dhici karta. Falcilmu cinda Allah, laakiin waxyaabo fara badan oo la sheegay in badan oo kamid a waynu aragnaa oo waynu shaahidaynaa, maalin walba ayaynu markaa iyada arkaynaa. Way ka mid tahay yani tan Nabigu sal ly slam uu sheegahayo oo kale, dadka ma aragtay masaakiinta ah markay ru'uus naas noqdaan saacadda sug, ilaa dadkii wuu fasaadahayaan. Oo nin soo jabay oo soo rafaaday oo balaaye iyo masaa'ib iyo soo maray markuu ummadda madax u noqdo, hadde maba naxariis, ninka nimcaba kuma soo korinaya, soo dadka ugu naxariisan maba garanayo. Soo arki maysa, ma garanayo. Nacam. Qaala waxau yidhi uma deetana intalaqa nabi, uma deetana intalaqa wuu tegey ninkii wuu tegey, waa Jibriil calayhi salaam.
Falabidtu, markaasaan nagaaday buu yidhi Cumar, maliyan, zaman dheer baan nagaaday. Mali waxaa la dhahaa zaman dheer baa la dhahaa. Qur-aankana way ku soo aroorto, wahjurnii maliyan markuu ku yidhi Ibraahim, aabihii baa ku yidhi, yaa araaqibun anta can aalihatii ya Ibraahim lain lam tantahi laarjumannaka wahjurnii maliyan, ay zamanan tawiilan. Marka meliga marka waxaa lagu fasiray waqti dheer, 3 maalmood baa la yidhi. Waxay ahaataba waqti baa ka soo wareegtay ee judha markiiba ma ahayn, markiiba ma ahayn. Marka Cumar wuxuu yidhi falabithtu maliyan, waqti baa nagaaday, ilaa 3 maalin baa lagu sheegaa. Kadib baa Cumar markaa nebigu uu ku yidhi. Axaadiis kale waxaa jira sida xadiiska qisadan oo kale Abu Hureyra uu warinayo, ninkii markuu tegey baa nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi markiiba ninka soo qabta. Marka taa waqti ma sheegayso maar xadiiska, ninka soo qabta. Markaasaa ninkii la raadiyo waa la waayay, malag miyaa la heli oo bini aadan isku soo ekeysiyo oo tegeyba, ninkii waa la waayey. Markii la waayey baa nebigu sal alla alay slam yidhi Jibriil buu ahaa, siduu maanta iga qarsoomayna hadda ka hor igama qarsoom, mana aanan garan buu yidhi. Markuu yimid dib baan ka ogaaday, xataa nebiga sal ly slam baa dib baan ka ogaaday yani, soo ma arkaysa. Marka see laisku waafajin marka xadiiskan iyo kaa? Marka waxaan leenahay Cumar ibn Khataab sida aimadan ay ku fasireen weeyaane, Cumar majliska ayuu fadhiyey, hawshii markay dhammaatayna wuu tegey. Malaha marka ma joogin nebigu sal ly slam markuu Abu Hurayra ninka la raadiyo, Cumar waa tegey. Marka maalmo kadib weye markay Cumar nebigu kusoo noqonahayo, nebigu markaa uu leeyahay ma aragtay, ma garanaysaa ninkii maalintii uu ku leeyahay nebigu sal ly slam. Marka tawjiihaasaa lagu jamcin karaa labada xadiis. Uma qaala lii, markaas wuxuu yidhi yaa Cumar, Cumarow, atadrii man isaa'ilu, ma garanaysaa kii ma aragtay su-aalaha i weydiinahayey? Qultu waxaan idhi allah warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisa ayaa garanahaya ayaan ku idhi nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Qaala markaas wuxuu yidhi nebiga sal allahu alay wasalam fainahu Jibriil, Jibriil buu ahaa. Fainahu isagu Jibriil, Jibriil buu ahaa. Ataakum uu idin yimi Jibriil, yucallimukum inuu idin baro, diinakum diintiina idin baro. Wuxuu u yimi inuu diinta idin baro. Marka cilmigii iyo tacliintii iyo macalinnimadii waxaa loo nisbeeyey Jibriil calayhi salaam, xadiidka nebigaana u nisbeynahaya. Su-aalo unbuuna weydiinahayey, su-aalaha waxaa ka jawaabahaya nebigu ahaa. Marka sideebuu marka ku noqday mucalim dadkii diinta baray Jibriil calayhi salaam? Culummadu waxay dhaheen macnaha meesha ku jira waxaa weeye su-aalo aada garanayso marka aada weydiiso qofkii sheekha iyo qofkii caalimka ahaa, calaashaan dadka kale inay ka faa'iidaystaan, sababtaad u noqotay faa'iidada dadka kusoo biirtay waxay tusaysaa inaad macallin noqotay. Marka sababtii maadaama adiga aada qaadatay, xukunkii adiga baa lagu siinaya, adigii baa macallin ah. Laanna haddaadan adiga aysan ahayn waxaa lama bartay, lamana ogaadeen. Ee su-aalihii adiga baa keenay, su-aalihii markaad keentayna waa laga faa'iiday. Faa'iidadii maadaama marka adiga aad sabab u ahayd, xukunkii baad qaadanaysaa oo adiga macallin ah. Masaladan waa masale usuuliya oo fuqaha culamaa usuuliyiin ay ka hadlaan, oo masaa'il badan baa kasoo dhex baxa oo sababta haddii markaa iyadaa ma aragtay atharkii ka yimi in qofkii sababta u ahaa xukunka in la siinayo, masaa'il badan baa kasoo baxa. Masaa'il kasoo baxa waxaa ka mid a matalan oo cajaa'ibta leh, laba nin baa qaadiga u timi, markaase waxay ku markhaati fureen nin tuhmo lagu haystay oo ay ku sugeen inuu burcad ahaa. Burcadka waad garanaysaan iyo shuftada, xoogga sharciga waa maxay? Waa in la dilo, soo maaha? Haddii dhiig uu daaday maalna uu qaato waa la dili, soo maaha? Marka laba nin baa ku markhaati furto, waa isaga bay dheheen, annagaana ogeyn, isagaana waxa dhici jiro dadka dili jiray. Markhaatiga ay ku fureen baa ninkii tiirka la geeyey, waa la dilay. Ninkii markii la dilay muddo kadib intay soo noqdeen qaadiga waxay ku dhaheen been baan sheegayne, ninkii waa been baan ku markhaati furay. Labadoodii marka waa in la dilaa, laanna sabab waxay u noqdeen ninkiis waa in la dila maaha. Fayastaxiquuna maada? Alqatl, dil bay mutaysanayaan, sabab bay u noqdeen. Waa sida Jibriil nabigu leeyahay ataakum yucallimukum diinakum, soo maha? Ilaa isagaa sabab u ahaa cilmiga in la barto, soo mahayn? Waxaa kaloo iyada lafteeda mithaal u noqonayso, qofkii haddii uu qof halaagsamahaya halaagiisii sabab ugu noqdo, xukunkiisi baa la siinahaya, isagii baana laga qisaasay. Mathalan guri buu hortiisa qof bohol weyn ugu qoday si ugu dhaco meeshaa ugu dhinto. Isagu hadda ma dilin, ma ogtay? Ninkii oo socdo baa bohosha ku dhacay, meesha ku dhintay. Qofkaa dhintay yaa loo haystaa? Kii godka qoday baa loo haystaa, soo maaha?
Saa loo qaban. Ha, ayib, laakiin godkii kii qoday mooyaane, ninkii isagoo meeshii marahaya baaba ninbaa intuu yimi buu ku tuuray godka. Ninkii qodaa loo qabsan lahaa, soo maaha? Laakiin hadda yaa loo qabsan? Kii ku riday. Kii godka qoday waa khalaas wey, laanna hadda hawshii nin baa baashiray oo isagu falka sameeyey. Marka kan tuuray baa qisaaska iskale iyo waxay noqotaba adigu ama diye iyo wixii lagu heshiiyo isaga, laakiin iskale waxyeelada isaga iskale, kii ku tuuray, kii godka ma aha. Sababtu waa maxay? Laanna waxaan haynaa mid baashiray. Laakiin midkaa baashiray goormuu damaano qaadi? Waa marka damaano ay ka suuro gelayso. Haddaysan ka suuro gelayn, yay u noqonaysaa? Kii sababtu ah bay u noqon. Matalan libaax gaajaysan oo xero ku jira oo wixii loo tuuro saa u kala jarahay baa nin baa intaad soo qabatay baad u tuurtay, libaaxii baa cunay. Hadda sababta yaa baashiray? Libaax. Ma libaaxaynu qisaasaynaa marka? Maya, ninka tuuray baa iskale. Hadda soo arki maysa, ninka tuuray baa iskale. Laakiin godka ninkii qoday ku kale hadduu ku riday, yaa loo qabsanahayay? Kii ku riday baa loo qabsan lan isagaa baashiray. Hadda waxaan leenahay libaaxaan u qabsan lahayne, laakiin libaax wax ma damaano qaada hadde, damaano male.
Albaabka haddaad ka furto oo ninka dariiqa hormarayo cuna, ka war?
Ha. Waxaad ka furtay albaabka Ha.
Libaaxii. Albaabkii baad ka furtay, wuu soo baxay. Ninkan aynu sheegayno meesha marayo cuna.
May, way ka duwan tahay taas. Taasi way ka duwan tahay, waxay ugu duwan tahay
Furay ma loo
haddii markaa uu u furay albaabka, ilaa libaax guri lagu haystaa ma jira badanaa ee waa
Xeraa ku jira.
Fuqahadu eyga iyo waxaasay ku mithaaliyaan. Ha, haye, xeraha, xero libaaxi lagu hayay.
Marka waxaan arkay libaaxa meesha ku jira, hebelna wuu soo socdaa, waan arkaya.
Haye.
Albaabkii baan ka furay libaaxi.
Haye. Waa lagu qabs, waa lagu qab, maya, waa lagu qabsan. Haddaad furto waa lagu qabsan.
Tan su-aasheedu waa taa. Marka furay ninkii baan ogay inuu soo socdo, ninkii ma ogay inuu meesha libaaxyo wax joogaan. Albaabku wuxuu ogay inuu, waxaa laga yaabaa inuu ogay inuu libaaxu dee uu under control yahay, moogta. Marka wuu cunay, marka anigaa laga qabsanaya, soo maa?
Adaa lagu qabsano. Waxay noqonaysaa dilkaasaa la eegi. Horta arrinta qaadi baana loo bandhigi, ma og tahay? Laba siba way noqon kartaa.
Mikrofoonka codka u dhawaa, sheekh.
Laba siba way noqon kartaa: inaad ku talagashay qofka inaad disho iyo inaadan ogeyn albaabka intaad furtay uu bahalka baxsaday. Labada marba horta waa lagu haystaa, laanna marna waxay noqonaysaa qatli khata, marna waxay noqonaysaa camdi, camdi bay noqonaysaa. Marka labada marba lagu haystaa.
Laakiin de mid baa ka maad.
Mid baa kasii weyn oo ninkii meesha soo marahay intaad u gaadsantay, markuu maanta ninkaa inaad ka takhalusaad rabtaa, markuu meesha soo maray baad kusii daysay. Marka haddee seefta aad ku dhufatay ila wax isku mid haddaad ku tala gashay. Haddaadan ku talagelin oo albaab furtay oo isu soo beegmeen isagoo meesha taaganna, waxaa sabab u noqotay qofka dilkiisiio waxaa lagaa rabaa mag baa lagaa rabaa, ha, oo markaa kas ma aha.
Mag iyo Ka yara hooseysa.
Way ka hooseysaa taa, way ka yar fududahay, ha. Xagga diyaddana way ka sakhiran tahay, ha. Way ka sakhiran tahay, ha. Nacam. Marka masaa'ilkaas oo dhan baa marka iyada ka soo baxaya. Marka haddii marka xugun, haddii sababta lagu bineeyo, qofkii sababta iska lahaa xukunka qaadahay. Xukunka waxyaabaha masaa'ilka fiqiga ee lagala soo baxa xadiiskan ayuu markaa iyada ka mid yahay. Xadiiska Abu Umaama baynu ku darayna. Xadiiskan marka waa xadiis mashhuura, Imaam Muslim baa wariyey baan hore aan u sheegnay. Imaam Tirmidi xadiiska waa uu wariyey, Ibnu Khuzeyma, Imaam Albukhaari waxaa ku wariyey kitaab Afcaalu Alcibaad ayuu ku wariyey, kitaab Afcaal Alcibaad iskale Imaam Albukhaari saxiixiisa kuma warin riwaayada Cumar bn Khataab radia Allahu canhu. Marka xadiis mashhuura oo aimadu ay markaa iyada wariyeen, soo naqliyeen wey. Nacam, Imaam Nasaa-i saasoo kale xadiiska waa warinaya, duruq badan ba xadiiskan ku yimid. عن أبي أمامة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سأله رجل فقال: يا رسول الله، ما الإيمان؟ قال: إذا سرتك حسنتك وساءتك سيئتك فأنت مؤمن. فقال: يا رسول الله، ما الإثم؟ قال: إذا حاك في صدرك شيء فدعه. Abi Umaama radia Allahu canhu baa wuxuu weydiiyey nabiga sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu leeyahay nin baa nabiga weydiiyey, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ma aliimaan?" Ilaa mabaaxista caqiidadan ku jirnaaye, nebiga ayaa la weydiiyey: "Rasuulka Ilaah, iimaan maxaa la dhahaa? Mal iimaan? Iimaan maxaa la dhahaa?" Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Idaa saradka." Marka su-aasha hadda waxaa weye, calaamadda iimaanka waa maxay? Qofka inuu iimaan ku jiro qalbigiisa calaamadaha lagu garto.
Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: idaa saradka xasanatuka, xasanadaada iyo daacadaada iyo khayrkaaga haddii ay ku farax geliyaan, wasaa'adka sayi'atuka, sayi'adaaduna ay ku xumayso, aad ka xumaato markaa dembi iyo macsi iyo gabadfal aad samayso, fa anta mu'min, mu'min baa tahay buu nebigu sal ly slam. Marba yani waxay tusay qalbiga weli inuu nool yahay. Qofka markaa iyada ku farxa wanaagga iyo xasanaadka uu samaynayo oo uu maaragtay oo naftiisu ay raadi ku noqoto salaadii, cibaadadii iyo khayrkii raadi ay naftiisa ku noqoto, oo ku farxa wanaagga iyo xasanaadka, sadaqada uu bixinahayo, cibaadaadka uu samaynahayo, daacaadka uu la imaanahayo, qofka ku faraxsan ee naftiisu ay raadiga ku tahay, waxay tusaysaa iimaan qalbigiisa markaa iyada inuu ku jiro. Xumaantana markaa iyada ka xumaada. Marka xumaan ay ka dhacdo, maanta oo dhan iscanaananahayo, lima facalta haada, maxaad saa u yeeshay, oo naftiisii maarata ku canaananahaya. Markaa nebigu wuxuu yidhi: fa anta mu'min, mu'min baa tahay. Faqaala, markaasuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, mal ithmu, dembi waa maxay? Waxa dembiga la dhaho waa maxay? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa xaaka fii sadrika shayun fadachu. Idaa xaaka, hadduu ku noqnoqdo, fii sadrika, laabtaada, shay-un, shay hadduu ku noqnoqdo, qalbigaa ku degi waayo, fadachu, iskaga tag, waa dembi, iskaga tag. Shayga haddaad aragto inaadan murtaax ku noqonayno, qalbigaagii uusan ku sugnaanayn, fadachu, iska tag buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis waxaa jiray, xadiiskan wadaadka wuxuu u nisbiyey Xaakim fi lmustadrak, laakiin Imaam Axmedna fi lmusnad ayuu ku warinaya, Ibn Xabaan saas oo kale, Dabaraani fi lkabiir ayuu xadiis ku warinay, Bayhaqi fi Shucab aliimaan ayuu ku, Diyaa fi lmukhtaara ayuu ku warinayaa. Nacam. Xadiis kale waxaa jira Nawaas ibnu Samcaan uu leeyahay, Imaam Muslim fi saxiix ku wariyo, nabigu sala Allahu caleyh wasalam uu leeyahay: albiru xusnu lkhuluqi, biriga waxaa la dhaho waa akhlaaqda wanaagsan. Waalithmu maa xaaka fii nafsika, dembigana waa waxa naftaada ku noqnoqday, saa u xoqa qalbigaaga weeyaane, wakarihta an yatalica calayhi nnaas, dadka inay kugu arkaana aadan rabin, kaasaa dembi la dhahaa. Waxa aad ka sariiganaysa aadan rabin in dadka ay kugu arkaan, qalbigaagana uusan ku degaynin, uusan qalbigaaga ku qaboobayn, waa dembi, iskaga tag buu leeyahay nebigu sal alla alay slam. Marka waxyaabaha amaaraadka lagu garto waxyaabaha dembiga iyo macaasida ayay markaa iyada ka mid tahay, oo in qalbigii aad fiiriso waxa inay ku xasilahayaan inaysan ku xasilayn. Masale marka waxaa jirta qalbigaaga waxa uu diido iyo waxa uu jeclaado, ama waxa la dhaho ilhaamka. Ilhaamka waxaa la dhahaa waxa qalbigaaga lagu soo tuuro. Ma waxay ka mid yihiin meelaha shareecadu aynu ka qaadan karno? Yacni waxa inay sax yihiin iyo inay qalad yihiin, miisaan maynu ka dhigi karnaa oo kale? Marka waxaynu leenahay maya, ma aha. Shareecada waxaa laga qaataa kitaabka Allah subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga iyo ijmaacii ummadda iyo qiyaas muctabar ah baa shareecada laga qaataa. Marka masdar shareeca ma aha waxaa la dhaho dhawqa, waxaa la dhaho ilhaamka, xadiidu nafsiga, waxyaabahaas masdar shareeca ma noqdaan. Walidaalika xalaasha iyo xaaraanta ogaanshaheeda qalbigayga ayaa ku qabow iyo qalbigayga kuma qabowba daliil uma noqon karaa. Ee shayga xalaasha iyo xaaraanta Ilaahay baa noo caddeeyey, alxalaalu bayin walxaraamu bayin, kitaabka Ilahay baa lagu sheegay. Diinta wax laga tegey markaa iyadaa ma ay jiraan. Marka halkan maxaa marka loo leeyahay, nabigu u leeyahay, ma aragtay, sala Allahu calayhi wasalam, ithmiga waxaa weeye waxa laabtaada kuna noqda. Waxyaaba waxaa jira daliil cad aad u hesho inuu dembi yahay kitaabka Alle iyo sunnada nebiga, kaa ama qalbigaaga ha jeclaada ama yuusan nicin, waa maxay? Waa shay xaaraana diinta lagugu sheegay. Shay waxaa jira sharciga uu kuu ammaanay, Qur-aanka iyo sunnada nebiga sala Allahu alay wasalam, oo diintii ka mid ah ama waajiba ama sunno ah, qalbigaaga ha ku dego ama yuusan ku degin, waa diin, waa sharci weeye. Qalbigaaga la weydiin maayo masaa'ilkaas, wax la weydiin ma aha. Bal waxaa dhici karta waxyaabo badan oo diinteenna ka mid a mararka qaarkood naftu inay ku xasili weysaba ama ay si ku noqotaba. Saxaabada rasuulka ay ka dhacday ridwaanullaahi calayhim, suwar badan baa ka dhacay oo waxyaabo maaragtay sharciga iyo kada ay u yara xogay si ku noqdeen, oo ay ka mid ahayd oo kale nebigu sal alla alay wasalam iyo saxaabadii markay xajiyeen, xajkii la tegey buu nebigu wuxuu amray xajkii cumro loo bedelo. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim, xajkii in cumro loo bedelo. Xajka cumro in loo bedelo macnaheedu waa maxay? Iyagoo xujay oo xiraamkii wixii wata, cumradii markay dhammaystaan inay xalaaloobaan.
Oo kadib haddana maalmo kadib, maalinta Carafa iyo maalinta ka horeysa marka la gaaro, haddana mar kale sida la sameeyaba la xarmado oo dib haddana xajkii loo aado. Marka arrinta arrin u sahlanna ma ahaan jirin, sida waagi horena lama samayn jirin. Marka Nebigu sal ly slam wuu amray, way ka yara marka way ku yara cuslaatay. Markaase waxay dhaheen xadiiska cajaa'ibta badnaa ee maaragtay saxaabadu ay dhaheen: "Axadkeen miyuu baryahayaa oo xajkii miyuu aadahayaa isagoo dakarkiisa waxay ka daadanahayso islaamihiisa la soo seexday? Yani waa sidee?" bay dhaheen, ma ogtahay. Marka nebigu waa uu ka carooday oo uu amray marka in markaa salawaatu rabbi ilaa uu nabigu sal ly slam: "Low istaqbaltu min amri mastadbartu maa suqtu lhaydi." Anigaba haddaan hadyi wadi lahayn saa un baan samayn lahaa, buu nabigu sal ly slam. Waa mowqif. Mowqifka kale waxay ahayd markii cumradii lasoo aaday ee lasoo marahayey ee salaadii waa la gaaray soo ma. نكتفي بهذا القدر، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.